Shaqada guriga lagama wadaya.
Shaqada guriga kama wado dabcan, ha, way noo dhexaysaa taas dabcan. College ciddii aad waa chapter kale, universityga jaamacadda waa chapter kale, waad guursan doontaa waa chapter kale, carruuraad dhalaysaa waa chapter kale.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Anigoo ku hadlaya maamulka, macallimiinta iyo ardayda Jaamacadda Jaziira, waxaan maanta howlkan quruxda badan iyo Jaamacadda Jaziira kusoo dhoweyneynaa laba nin oo caan ah, akhyaar ah, mashaa'iq ah, ducaad ah, oo runtii barbaariyaal aan ku tilmaami karo ayaa maanta marti noo ah. Waxaa nasiib u yeeshay maanta inay ka faa'iidaystaan martidan qiimaha badan ardayda Jaamacadda Jaziira, gaar ahaan ardayda sanadkan la qaatay. Dhammaan ardaydan ujeedaan waa ardayda cusub ee sanadkan la qaatay ee Jaamacadda Jaziira. Waayo, ardayga markuu cusub yahay, jaamacadda uu kusoo biiro, wuxuu u baahan yahay in la siiyo orientation badan, in la siiyo ayuu u baahan yahay. Marka waxaad nasiib u yeelateen maanta in orientation ay idin siiyaan, ay idin baraarujiyaan dad aad taqaanaan oo caan ah. Sheekh Maxamed iyo Sheekh Mustafa ayaa maanta marti inoo ah. Haddii Ilaah yidhaahdo, wax badan ayay la soo hadleen arday joogta gobollo. Magaalada Muqdisho waa jaamacaddii ugu horreysay ay yimaadaan oo ay la hadlaan ardayda quruxda badan. Kolley jaamacado kale way tegi doonaan, laakiin Jaziira ayaa nasiib u yeelatay, Jaamacadda Jaziira ayaa nasiib u yeelatay inay maanta noqoto jaamacaddii ugu horreysay ee ay soo booqdaan ardadoodii, ay la hadlaan, ay jiheeyaan, ay siiyaan orientation wanaagsan. Waxaan marka idin leeyahay, si fiican usoo dhoweeya, qalbi furan kusoo dhoweeya, kana faa'iidaysta fursaddan qiimaha badan ee maanta la idin fidi doono haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan microphone kusoo dhaweynayaa Sheekh Maxamed haddii Ilaah yidhaahdo, isagaan kelmaddiisa ugu horeysiin doonaa. Marka falyatafadal mashkuura.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa la dhahaa: maa zaalat alardu maydaanu wamutasacun lilkhayri yudrikuhu man jadda fi talabi. Arlada kama zuulayso khayrka inuu buuxo, laakiin shardigaa ku xiran: man jadda fi talabi, qofkii raadiya, ku dadaala khayrka inuu qabsado. Shalay video kooban aan ka hadlay oo soo duubay, waxaan nala hadlaayay Soomaaliya marka aan nimid, gaar ahaan Xamar. Meelo badan ayaan soo marnay gobollada qaarkooda. Waxaan aragnay dadka darajooyinkooda. Waxaa ka mid ahaa, mataqaanaa, ama ka mid ah guud ahaan, kuwana cirkay ku jiraan, cilmi ha noqoto, yani ganacsi ha noqoto, magacii maamuus ha noqdaan, kuwana hoosay joogaan. Intaan fiiriyey qaarkooda, kuwa kore iyo kuwa hooseba waan warwareysanay. Waxaa ii soo baxday qof walba asagaa isdhiga meeshiisa. Ogow, sida adiga aad tahay, aad u fakarayso, mentalitygaada uu yahay, ayaa mustaqbalkaada oo noqonaya. Hadda waxaa noo sheegay inaad tihiin xilligan hadda kuwii cusbaa ee jaamacadda soo galay, soo maaha? Ayib, chapter cusub ayaad noloshiina hadda bilowdeen, chapter cusub. Shalato primary aad dhiganaysay, chapter uu ahaa, secondaryga chapter kale uu ahaa, college ciddii aad waa chapter kale, universityga jaamacadda waa chapter kale, waad guursan doontaa waa chapter kale, carruuraad dhalaysaa waa chapter kale. Mar walba chapterada saas isu bedelaa. Maskaxdaada iyo qaabka aad u fakarayso iyo qaabka aad noloshaada aad aragtana waxay ku xiran tahay dhowr shay, laakiin waxaa ka mid ah.
Bay-adda aad ku nooshahay, bay-adda aad ku nooshahay hadday tahay mid limited ah, waxeedana ay kooban yihiin, kan ha ka hadlin, kan ha taaban, kan ha fiirin, kan ha socon, ha samayn, ha samayn, ha samayn ay tahay, adiga dhanna waxaad noqonaysaa qof sidaa ah, waxba aan la socon. Sidaa darteeda ayaa cilmiga marka laga hadlaayo waxaa Ilaahay subxana wa tacala uu ku tilmaamay waa maxay? Yani inuu yahay yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Muhiimadda cilmiga uu leeyahay. Bal waxaan xusuusanaya Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay: cilmii maci xayثumaa yamamtu yatbacunii, sadrii wicaaءun lahu laa badnu sunduuqi, in kuntu fi lbeyt kana alcilmu fiihi maci, ow kuntu fi suuq kana alcilmu fi suuqi. Wuxuu ka hadlayaa xifdiga iyo cilmiga sida uu wanaag, macnaha weliba khaasatan cilmiga la xifdiya. Yani ugu horeyn gabay intaanan fasirin, cilmiga horta waa maxay? Cilmiga waa wax aadan garanayn oo aada barato. Maalan, ma aqaan mobilkan iyo sidii loo operate gareeyo. Haddaanan garanayn way adkaanaysaa inaan isticmaalo, laakiin haddaan garanaayo ama aan barto, waan aqaanaa, cilmigaan u leeyahay. Cilmiga marka asalkiisa waa waxaadan garanayn aada barato. Imaam Shaafici marka wuxuu leeyahay: cilmii maci, yani waxaan bartay way ila jiraan, waan haystaa. Xayumaa yamamtu yatbacunii, meel alla meeshaan aado ila socdaa. In kuntu, yani cilmi maci xayumaa yamamtu yatbacunii, sadrii wicaaun lahu, laabteedu ku jira oo u ah weel, laa badnu sunduuqi, sanduuqyada iguma xaraysna. Yani wuxuu ula jeedaa cilmi waan xifdiyey, waan aqaanaa. Markaasuu leeyahay: in kuntu fi lbeyt, haddaan gurigayga joogo, kaana alcilmu fiihi maci, cilmiga ila joogaa. Maxay? Waa xifidsanaya, cid iga qaadaysa ma laha. Waxaad baratay cid kaa qaadi karta ma jirtaa mise waa may? Soo maha? Markaasu wuxuu raacinayaa: wain kuntu fi suuq kaana alcilmu fi suuqi. Markaan guriga joogana waa ila joogaa cilmigii, haddaan lugeynaayo oo jidadka iyo suuqa aan aadan, cilmiga ila socdaa. Marka cilmiga waa saas: waxaad barato way ku anfacayaan, waxaad xifdiso way ku anfacayaan, laakiin haddaadan wax baran, eber, zero ayaa tahay. Taasoo macnaheeda waa maxay? Adduunka maanta aan ku noolnahay iyo teknolojiyadan iyo hore u socodkan iyo adiga waxba kalama socoti. Meelaha qaarkood aan tagnay dalka gudihiisa ah, marka aad aragto mentalityga dadkeenaas ay ku nool yihiin, wallahi waad ciloonaysaa. Yacni qof aaminsan maanta ummaddayna ku jira, ogaada, dad aaminsan maanta haddaan inta fiiriyo waxaasa igu dhacaya, haddaan macnaha waxaas sameeyo balaayadaasaa dhacaysa. 21st century ayaa dad waxay aaminsan yihiin in waxyaala noocaas oo kale ay jiraan. Halkan maxaad u joogtaan adinka marka? Dabcan adinka inaad is anfacdaan, ummaddaasi Soomaaliyeed aad tacliimisaan. Ha u baran keliya inaan ku shaqaystaan rabaa. Marka u baro ina aadna isbadbaadiso, ummaddana badbaadiso. Ogow, cilmiga noocaas oo kale qofku markuu u fakaro inta badan wuu najaxaa. Sidaasoo kale arrinta limitkaan sheegay, yani maskaxdaada iyo limit ahaan ka bax, macnaha o'da aad ku jirto, qafiska aad ku jirto, noqo qof maskaxdiisa ay furan tahay, wax baran kara, wax bedeli kara. Ha ku fakarin jaamacadda markaan dhamay. Ma aragtay sida inta badan ay sameeyaan macnaha ardayda ama dhalinyarada? Marka aan jaamacadda dhameeyo waxaas waxaasaan samayn doonaa marka aan jaamacadda dhameeyo. Oo hadda maad samaysi? Start now, hadda, hadda bilow. Maxaad u sugaysaa? Macnaha may dhihi kartaan qof ma jiro, ama sida kale haddaan u dhigno, qof walbo idinka idinka mid ah soo maskax wax kuma haayo, wax unaad ku fakaraysaa oo horumar ah. Goormaad sugaysaa? Isbuucyo, bilo, jaamacadda markaan dhameeyo. Laakiin waxaan ku leeyahay, adduunka chapteradiisa waxaa ka mid ah ugu wanaagsan wax alla waxaad bilaabi karto hadda inaad bilowdo adoo jaamacad baranaya. Tusaale maalan, waa su-aal Xaraj ha dareemina. Yaa hadda shaqeeya, tusaale matalan? Okay, gacanta taagi kartaa. Okay.
Shaqada guriga lagama wadaya.
Shaqada guriga kama wado dabcan. Ha, way noo dhexaysaa taas dabcan. Ha, maasha Allah. Okay, hal mar waan ku celinayaa, waan ku celinayaa. Yaa hadda shaqeeya? Okay, ragga oo gabdhaha idinka batay see u jiraan? Maasha Allah, maasha Allah. Hal mar marka waxay tahay su-aashaasi muhiimaddeeda idin sheegayaa. Muhiimaddeeda waxay tahay, adigoo wax baranaya waa inaad isu diyaarisaa adduunka aad rabto inaad gasho intaad wax baranayso. Macnaha maskaxdaad waxbaa ku jira, soo maha? Sidaan sheegnay, adigoo marka wax baranaya hadda isu diyaari, hadda bilow inaad shaqayso.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes. Guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay, Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South C iyo Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhiganta 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waxaa lagu bishaareynaya ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya iyo dibaddiisaba in madrasada Nuurulcilmi litaxfiid alqur'aan alkariim ee haatan u soconaysa waxbarashadeeda si toos ah, iyadoona qaab online aad ku heli karto waxbarashada madrasada Nuurulcilmi litaxfiid alqur'aan alkariim adigoo ku sugan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxyaabaha madrasada aad ka baranayso waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, hingaada, adkaarta ama ducooyinka, mutuunta sida axaadiista iyo axkaamta, Carabiga, tajwiidka, sixidda salaada. Haddaba waalidow, haddii aad doonaysid waxbarasho taya leh adiga iyo ubadkaagaba si online ah, waxaad uga barataan madrasada Nuurulcilmi litaxfiid alqur'aan alkariim. Waxay faahfaahinana kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Haddaba ballanteenu waa madrasada Nuurulcilmi litaxfiid alqur'aan alkariim.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ay alkumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State Houseka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeriya la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.